Khilaaf culus oo saameyn ku yeeshay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka dhex qarxay Wasiirka Gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Ibraahim Sheekh Muxyidiin, kaas oo salka ku haya shuruucda wasaaradda. Siday ogaatay warbaahinta, Wasiirka Gaashaandhigga ayaa diyaariyay sharci la doonayo in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ku saabsan doorka wasiirka ee maamulka ciidanka xoogga dalka. Khilaafka ayaa cirka isku shareeray markii taliyaha ciidanka xoogga dalka uu wasiirka gaashaandhigga ka diiday inuu saxiixo sharciga uu soo diyaariyay si loo horgeeyo baarlamaanka oo ay u ansixiyaan. Warbaahinta waxay ogaatay in sharcigaasi uu dhigayo in wasiirka gaashaandhigga uu shaqada ka joojin karo taliyaha ciidanka xoogga, halka hadda awooddaasi uu leeyahay madaxweynaha oo keliya oo wasiirka uusan bedeli karin shaqadana ka joojin karin taliyaha. Sidoo kale, sharciga la isku khilaafay ee wasiirka gaashaandhigga uu soo diyaariyay wuxuu dhigayaa in taliyayaasha qeybaha iyo guutooyinka xoogga dalka aan lagu bedeli karin amar aan ahayn kan wasiirka. Sharcigaas wuxuu sidoo kale dhigayaa in miisaaniyadda uu isticmaalo taliska ciidanka xoogga dalka si rasmi ah loo soo marsiiyo wasiirka gaashaandhigga, sida saadka ciidamada oo hadda ka madax bannaan wasaaradda gaashaandhigga. Nuqullada uu dhibsaday taliska ciidanka xoogga dalka ee ku jira sharciga waxaa ka mid ah in xulashada iyo soo jeedinta qofka loo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu yeelanayo wasiirka gaashaandhigga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaa ku jira sharciga uu soo diyaariyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku gacan seeray oo diiday inuu saxiixo sharciga si loogu gudbiyo baarlamaanka. Hadda dhammaan qodobadaasi waa ka madax bannaan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna toos uga amar qaataa madaxweynaha dalka. Wasiirka gaashaandhigga awood uma lahan inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale, taliyaha xoogga wuxuu magacaabidda taliyayaasha qeybaha iyo guutooyinka kala tashadaa madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirkuna wax go'aan ah kuma lahan howlaha taliska xoogga dalka. Dhammaan qodobada ku jira heshiiskaas waa isku fahmi waayeen wasaaradda iyo taliska hoostaga ee xoogga dalka. Xogta ay heshay warbaahinta waxay sheegaysaa in toddobaadkii hore arrintan loo xil saaray guddi gaar ah, waana ku fashilmay guddigaasi inuu sameeyo wax uun isku soo dhowaansho ah. Wasiirka gaashaandhigga ayaa aad u daneynaya in taliyaha ciidanka xoogga uu saxiixo sharciga si loogu gudbiyo golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka si loo ansixiyo, balse taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si cad u diiday inuu saxiixo sharciga awoodda badan siinaya wasiirka. Sababta uu taliyaha u diiday inuu saxiixo sharcigaasi ayaa ah in awoodda taliska ciidanka xoogga dalka ay baaba'ayso iyadoo gacanta u galaysa wasiirka gaashaandhigga, taliyahuna uu noqonayo magacuyaal kursiga isaga fadhiya. Qadiyadda khilaafkan waxaa la sheegay inuu gaaray hay'adaha kale ee dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee taageera taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale dacwado ku saabsan arrintan ayaa gaartay madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana macquul ah in taliyaha iyo wasiirka uu midkood khilaafkan xilkiisa ku waayo. Khilaafkan hareeyay taliska ciidanka xoogga iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku soo aadaya xilli uu meel gabagaba ah marayo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan wejigiisa labaad uu bilaaban doono. Waxaana laga yaabaa in khilaafkan uu saameyn weyn ku yeesho bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka.